Mushkilado fara badana magaaladii kusoo kordhay, arrimaha fara badan, extension oo dhinaca dowladda ay ku darsatay, arrimaha ku saabsan dhinaca amniga, ciidamadii oo shaki badan uu ka jiro, waxyaalahaasoo dhan ka murashax ahaan, maadaama xubin aad ka tahay midowda murashaxiinta, sidee u aragtaa?
Farmaajo waxa uu rabay laba shay mid ka mid ayay ahayd: doorasho asaga keligii uu ku guulaysanayo oo cid kaloo la tartamayso oo ay suurtagal tahay inay guulaysataa aysan jirin, oo uu hubo inuu 100% ku guulaysanayo, asaga uu toshay inuu qabto option ay ahayd. Dadka Soomaalidu marna mana ogola, mana aqbali karaan xukun kelitalisnimo iyo dictatorship, ma aqbali karaan, mana ogola.
Haddii aad mid ka mid a qaadataan oo ah midka wadahadalka ku baaqaya oo doorashaan diyaar u ahay, soo in Farmaajo inuu soo tanaasulay uma ekaanayso qoraalkaas haddii la fiiriyo?
Labadana waa qalad. Muddo kordhintiisa kadibaa doorasho la qabanayana waa qalad, oo wax muddo kordhin la yidhaha mana jiraan, mana jiri karaan. Sharcina ma aha, dastuurna ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Colaad iyo guluf colaadeed iyo maaragtay ishubayn, arrin aad iyo aad runtii looga naxa waaye. Waxa sababana waa iska caddahay. Waxa sababay waa habdhaqanka Farmaajo, waxa sababay waa madax adeega Farmaajo, waxa sababay waa dictatorshipka uu rabo Farmaajo inuu wadanka uu ku wado.
Dhaqdhaqaaqyo ciidana magaalada Muqdisho ka jiro muddo 2 toddobaadkii lasoo dhaafay. Taliyaal ciidamo oo hore ayaa ka hadlay arrimaha doorashada. Shaki badan ayaa jira oo dhinaca ammaanka, meelo fara badan oo dadka xataa ay cabsi ka muujiyeen oo ay deganaayeen oo ay ka qaxeen jirto, cabsi ay isleeyihiin ama oo isku horimaad halkaas ka bilaabmaa. Sidee u aragtaan idinka arrimaha hadda cabsida dhinaca ammaanka oo magaalada Muqdisho kusoo kordhay labadii toddobaad ee ugu dambeeyay?
Cabsi waa igu jirtaa, sax, oo sida dadka dhan ay u cabsanayaan iyo dareenka ay qabaan waa qabaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddana dhinaca kale, waayo aragnimada aan dhaxalnay, bisaylka aan bislaanay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, inaanan marxaladaasi loo laaban doonin ayaan aaminsanahay.
Golaha Midowga Murashaxiinta oo xubin aad ka tahay, waxaa la yidhaahdaa meelaha qaar, waxyaalaha qaar waad ku midaysantihiin, meelaha qaarna waad ku kala aragti duwan tihiin. Maxaa ku midaysantihiin, maxaad ku kala aragti duwan tihiin?
Inta marka doorasho nadiif ah ee dalkan ka dhacayso oo aan suuro gelinayno oo hirgelinayno dalkaani doorasho xaq ah oo xalaal ah oo nadiifa inay ka dhacdahay, waa midaysanna, waana ka midaysanna. Miinis kasta oo taas lagu hirgelin karana waa ka midaysanna, laakiin waxaan ku kala duwannahay doorashadaasi nadiifka ah marka ay inay dhacayso iyo goortay dhacayso iyo qaabkay u dhacayso la yimaado, dee waa kala duwannahay. Maxaa yeele annagaaba tartamaynaysa u kala duwanayn.